Qaara amrikiya oo aanan 10 sano ka hore looga ixtifaali jirin mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wakhaasatan dadka Soomaalida inay u ixtifaal ayna aqoonin, kolley laga yaabo ummado kaloo islaam inay deganaani jireen oo ku ixtifaali jireen, ayaad hadda ogtihiin sida loogu ixtifaalo mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kor u sii socod baa uga sii kordhi doonaa. Waxaan marka iskugu dardaarmaynaa, walaalayaal, mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay nusuusta caddaysay weeye, oo qur-aanku waa caddeeyey, sunnadana caddaysay, ummadduna ku ijmaacday, aanan la helin waaxid min alculamaa oo diiday. Cidda marka diidi waxaan weydiinayna, kusoo gebagabaynaynaa, maxay daliishanayaan? Haddaan weydiine wax kaloo ay daliishadaan waanu weyne ilaa inay yidhaahdaan mooyaane: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diinan," buu yidhi Ilaahay, oo diintu waa la kamilay, mawluudkuna waxa idinku aad ku darsateen weeye bay yidhaahdeen. Oo waxaanu sheegayno muxuu yahay? Aayadaha qur-aanka daldalayno, axaadiida nabiga ee faraha ba iska daba dhacayo, ijmaacu haadihi lumma ee ummaddu ku ijmaacday, diin ma aha miya isagu? Nabiga markuu weynaynayo maalinkuu dhashay muxuu yahay? Waa mid. Midda kale waxay yidhaahdeen, midda kale horta aayaddaa nafteeda ayaa siday u qaadanayaan ee iyagu u wataan inay tahay ayay culimmadu in badan ka hadlayaan, oo macnaha aayadda nafteeda looga jeedoba. Waxaa kaloo yidhaahdeen: "Maa facalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam walaa saxaabatuhu walaa taabiciin." Rasuulkana ma uusan falin ixtifaalka mawliidka nabiga, saxaabadiisiina ma ayna samaynin, taabiciintiina ma ayna samaynin. Waxaa weeye, waxaan leenahay horta laba goor baad gifteen. Horta marka u hore haddaad tirahda rasuulka ma uusan samaynin oo maalinkuu dhashay nabiga muusan u ixtifaalin, waad ku gefteen, oo nabiga maalinkuu dhashay wuu u ixtifaalay oo u weyneeyey tacdiima yowma mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan nooga dayanaynaa. Midda kale, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Maa aataakum arasuulu wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wuxuu rasuulka idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebona ka reebtoonaada buu yidhi. Iqtidaha nabiga calayhi salaatu, qowlkiisa waa lagu dayanayaa, ficilkiisana waa lagu dayanayaa, taqriirna waa lagu dayanayaa, oo wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu sameeyo oo uu ka raalli noqdo waa lagu dayanayaa. Laakiin nabiga wuxuu ka tago Ilaahay qur-aankiisa muusan ku dhihin "wamaa tarakahu fantahu." Wuxuu nabiga ka tago isaga jooga muusan dhihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isaga tagay wax fara badan buu iskaga tago licilalin macluuma, cilado jiro dartood uu uga tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culamaa lusuul waxay caddeeyeen tarkiga nabiga calayhi salaat inuusan diin, inuusan daliil ahayn. Waxa nabigaa ka tagay loogama tegayo, daliil maaha taas. Waxa nabigaa ka tagay daliil ma noqoto. Waxaa noqonaysaa daliil waxa nabiga ayaa ina faray, waxa nabiga ayaa yeelay, waxa nabiga ayaa inaga nahiyey. Amaa nabiga wuxuu ka tago ninkii yidhaahdo waxaan daliishanayaa tarkiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan daliil ka dhiganayaa, kaasi waa uu gafay, dariiqa sawaabka ah wuu gafay, daliilna ma ahataa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuba la yimidba, saxaabadiisuna way la yimaadeenoo Ascad binu Zuraara gurigiisa iskugu imaani jireen, iyagoo nabiga calayhi oo xoolo ku qalani jireen, iyagoo nabiga calayhi salam siiradiisa iska waraysanayo, dhaqankii iska waraysanayo, taariikhdiisii iyo maxabadiisii iyo hijradiisii iska waraysanayo. Fakadalika ataabiciin ilaa ixtifaalku ka gaaro heerka hadda aynu u ixtifaalayno. Marka wax diido ixtifaalka mawliidka nabiga oo aayadda "Alla yawma akmaltu lakum diinakum" aanan ahayn iyo nabiga ma uusan samaynin aanan ahayn, way la iman waayeen. Waxaanse idiin sheegaynaa aayaadka faraha badan iyo axaadiidta faraha badan iyo ijmaacu haadihi lumma oo ku sugnaadeen ixtifaalka mawliidka nabiga bannaanaashadiisa ku sugnaadeen, nabiga ma uusan samaynin daliil looga hortago ma aha. Nabiga inuu sameeyaanu caddaynaynaa. Nabiga ma uusan samayna daliil ma noqoto bataatatab. Waxa la deliishado, waxaa la deliishanaya waxaa weeye axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka kariimka ugu horey kasii horeeyo, iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaska baa la deliishanaya. Marka nabiga loo kaco, marka kudayashadiisana tarkigiisa waxa lagu dayanaya ka mid ma aha, qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa baa lagu dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waan idinku dheereeyey. Waxaan Ilahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala inuu ahaado ixtifaal iftitaax ah, mawaalidda dhici doonto magaaladeena ka dhici doonto, caalamka caalam islaami ka dhici doonto, Dalkan aanu ku noolnahay dalalka dhammaanka dhici doonto inuu u noqdo iftitaax barakaysan ilahay ka rajaynayna. Allah inuu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shariifku wuu mahadsan yahay, khayr allaha siiyo. Wax badan buu nooga iftiimiyey mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiimaha uu leeyahay, adiladiisa. Insha Allahu tacaala waktiga wuu gaaban yahay, aad buu u gaaban yahay. Waxaan jeclaan lahaa culummada marka toban toban daqiiqa inay nooga badanin hadda wixii ka dambeeyo, maxaa yeelay saac wax ka yar ayaa soo haray. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan u dhiibi doonaa mikrofoonka oo halkaa nooga sii wadi doonaa ama salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu luuqayn doonaa wax yar oo ka mid ah sheekheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Maye. Insha Allahu tacaala salliga ayuu waxoogaa nooga barakeyn doonaa.
جزاكم الله خيرا. صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الغراء وفيها محمد. صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الغراء وفيها محمد. بنورك أوضعت الله الدار من اهتدى، عليك صلاة الله يا علم الهدى.
على قبة الخضراء وفيها
مقامك محمود وأنت محمد، ورب العلا محمود سماك أحمدا. وأرسلك الرحمن للخلق رحمة، فجئت رسولا خاتم الرسل سيدا.
على قبة الخضراء وفيها
وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي سماك ربي محمدا.
على قبة الخضراء
مدعي حول أحلى من الشهد في فم، فلا شيء أحلى من مديح محمد. صلاة من المولى لنا بدا على قبة لا قدر وفيها، ولولاك ما سدنا على كل أمة، ولولاك لما ندى ولا عرف الهدى.
على قبة الخضراء وفيها
ولولاه ما كان لجديدان أوجدا، وما أوجد إلا لأجل محمد.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمد.
لقد زين الأكوان حسن محمد، فصلوا على خير الأنام محمد. أنا بدا وأن المصلي لا تصح صلاته بغير صلاة للنبي محمد. وأن المصلي لا تصح صلاته بغير صلاة للنبي محمد. وألف صلاة ثم ألف تحية مضاعفة نهدي لروح محمد.
Alxamdu lilah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم. إن شاء الله تعالى wacdigii iyo kelimaadkii culammada noo sheegaysa ayaan dhexda kaga jirnaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka sheekheenna weyn oo mufasirka ah, Sheekh Maxamed Yuusuf Wacays almacruuf Sheekh Dhagax Buur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إخوة الأعزاء، أولا marka u horeysa waxaan mahad u celinayaa Sheekh Cabdullaahi iyo dadka sabab noogu noqday inay xafladdan muxuu ahaa kulminteeda ay sabab noogu noqdaan. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa ummadda faraha badan, aalabeydku madaxu uu yahay, culammadu ay ku xigto, inta kale ee anwaacda ahee la xidhiidhana ay ku xigto, mahad baan u celinayaa. Intaa kadib walaalayaal, hadalka haddii uun iska bato waxa la yidhaahdaa bihi haddii la celceliyo buhu buhu bay noqotaa. Hadda haddiiba tacdiiminta rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ay soo baxeen beryahan dambe dad diidan, waa iska sidaasoo kale. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulun min anfusikum, rasuul idinka idinka mida ayaa idin yimid, casiizun calayhi maa canitum, inaad dhibtootaan oo dhib aad martaanna ay ku adag tahay. Casiizun calayhi maa canitum, xariisun, rasuulkaasoo xariisun ku dadaalaya, calaykum calaa hidaayatikum, idinka hanuunkiinna iyo wanaaggiinna iyo khayrkiinna ku dadaalaya. Rasuulkaasoo ra'uufun bilmu'miniina raxiim. Aayadda waxaa lagu sheegay shan sifo oo nebigeenna lagu tilmaamayo. Aayadda macnaheedu waa khabar, laakiin waa amar. Nebiga waxaa laynagu amrayaa tacdiimkiisa.
Xafladdan hadda aynu u fadhino qiimaha badan oo rasuulkeenna aan ku weynaynayno, yaan kaga dayanaynaa? Ilaahay baan kaga dayanaynaa subxaanahu wa tacaala. Axad Nebiyullaahi Muxamed u ixtifaala waxa ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa markaa ku xiga. Waxaad ogsoon tihiin markii uu ka soo intiqaalay Nebiyullaahi Muxamed min Cabdillaahi ilaa batni Aamina, taariikhdaasina ay ahayd bisha Rajab, Malakul Jibriil baa koonka oo dhan loo soo diray isagoo ogeysiinaya inuu Nebiyullaahi Muxamed habeenkaa isaga uu intiqaalay oo Cabdullaahi sulbigiisa ka soo wareegay, Aamina badrigeedana ku soo wareegay. Malakul Jibriil baa iyo arrintaa iclaaminayay koonka oo dhan, wixii yacqila iyo wixii maalaa yacqila iyo wixii muxuu ahaa nafle iyo waxaan naf lahayn, makhluuqa Ilaahay oo dhan buu iclaamsiinayay. Ilaa nebigu uu ka dhasho bisha Rabiicul Awal 12-keeda qubayla alfajri, intaa 9 bilood bishii la arkaba waxay isu dabamarayeen malaa'igta iyo ambiyadii, laga soo bilaabo muxuu ahaa min Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ciise lagu keeno, ayaa Aamine isku dabamarayay oo lahaa waxaad xambaartay koonka sayidkiisii baad xambaartay, ya oo ugu bishaaraynaya iyada iyo koonka oo dhanba inuu ku soo fool leeyahay Nebiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka walaalayaal, nebiga inaan jeclaanno oon xubbigiisa la nimaadno waxaa sabab u noqon kara nebiga inaan ku farxno. Markii farxadda la helo ayaa markaa jacaylkana muxuu ahaa ayaa la helayaa. Ruuxu haddii uuna nebiga jeclaanin macnihiisu muxuu yahay? Ilaahay baa nooga warramay macnihiisu wuxuu yahay. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaalkiinna, iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna, iyo wa ikhwaanukum walaalihin, iyo wa aswaajukum haweenkiinna, iyo wa cashiiratukum cashiiradiinna, iyo wa amwaalun maalyaalo oo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen, iyo wa tijaaratun oo takhshawna kasaadahaa, iyo wa masaakinun tardawnahaa axabba ilaykum min Allahi min daacati illahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi, fatarabasuu u diyaargarooba buu Ilaahay yidhi, xataa yatiya Allahu biamrihi. Mu'miniin ma tihidin oo gaalaa tihiin. Haddii intaa ad la idinka helo, cadaabka Ilaahay u diyaargarooba, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda wuxuu Ilaahay noogu caddeeyey ruuxa haddaan laga helin maxabbada rasuulka, haddaan laga helin inuu kaafir yahay. Aayadda maxaa lagu khatimay? Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Duulka kafarada ah Ilaahay kuma hanuuniyo nebiga xubbigiisa iyo islaamnimada, Ilaahay kuma hanuuniyo. Ya marka walaalayaal, Allaha naga dhigo kuwa nebiga jecel, Allaha naga dhigo kuwa nebiga ku faraxsanna, Allaha naga dhigo. Anas ibnu Maalik wuxuu wariyey nebigu inuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Mid idinka idinka mid yihi iimaankiisu kaamil ma noqonayo ilaa aan ka noqdo anugu haddaan Nebi Muxamed ahayn midkii la jecel yahay waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka oo dhan. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex xaala ninkii laga helay iimaanka macaankiisa ayuu helayaa.
Waxaa weeye an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Koonka oo dhan waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel yahay, oo maxabada Ilaahay uu jecel yahay rasuulkiisa waa inuu hormariyo maxabada wixii ka soo hadhay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ruuxana waa inuu jeclaado, hadduu jeclaanayo Ilaahay dartii waa inuu jeclaado. Waa inuu naco hadduu islaamnimo markii hore, hadduu gaalnimo ka yimid inuu gaalnimo ku noqdo, ama hadduuna weligiiba gaalnimo soo marina inuu gaalnimo u noqdo, waa inuu naco siduu u nacayo in naar lagu tuuro. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa meelaha hadda nebigu uu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nebigu maalin baa isagoo oo ducaynaya ayaa wuxuu yidhi: Allaahuma baarik fii shaamina, Allaahuma baarik fii yamanina, Allaahuma baarik fii shaamina buu yidhi. Nin walba marka degaankiisa wuu jecel yahay, in khayr wuu la jecel yahay. Qolo la joogtay oo reer Najdi ahayd baa waxay yidhaahdeen wa fii najdina bay yidhaahdeen. Nebigu waa diiday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ahlu Najdi inuu u duceeyo nebigu waa diiday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Meelaha ay degan yihiin waxaa la yidhaahdaa laba xafladood baa isdaba taallaa. Xaflad waxaa lagaga warramaa inaan loo ixtifaali karin Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo dadka lagu beeraa oo muxuu ahaa majaalista lagu sheegaa inaan Nebi Muxamed loo ixtifaali karin, la sheegsheegi karin. Xafladdaana waxaa ka dambaysa xaflad kale oo Moxamed binu Cabdiwahaab lagu ammaanayo yaa ka dambaysa. Ya dadka diidanna ee hadda nebiga diidanna waa dadka isaga ah. Waxaa Ilaahay mahadii ah. Waan soo gaabinayaa, waxaan ku soo gaabinayaa waxaa wax sugan ah ninkii isku daya inuu Nebiyullaahi Muxamed dhulka ku jiido inuu Ilaahay isaga dhulka ku jiidayo. Ya inuu Ilaahay dhulka ku jiidayo wayna muuqataa hadda. Intii ka hor jeeday ee nebiga in kor loo qaaday iyo in la tacdiimiyo diidaysay inuu Ilaahay dhulka ku jiidayo way muuqataa. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay afka dhulka u gelinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan annaga aad ugu faraxsannahay maanta farax xad dhaaf oo aan la soo koobi karin, aad iyo aad u weyn ayaa waxaan ugu faraxsannahay oo weli nagu soo daahdayba, bishaaba nagu soo daahday annaga waaba suuleen dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sheegsheegiisa la sheegsheegayo asaga calayhi salaatu wasalaam magaciisa iyo siiradiisa iyo maxabadiisa loola sheegayo, agteenna qiimo weyn bay uga fadhidaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu amrayba. Saa darteeda islaamka caalamul islaami maanta wixii ka bilowdo wuxuu u dabaaldegi doonaa ama u diyaargaroobayaa in uu macnaha soo dhoweeyo bishaas sharafta leh oo weyn, Ilaahay agtiisa ka weyn, uu aad iyo aad u soo dhoweynaya ama u diyaargaroobayaba caalamulislaami iyo inta iimaan leh oo dhan meel kasta ay joogaanba. Halka acdaada Ilaahay ama acdaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ayagana durbaanadooda ay ugu diyaargaraysteen inay mawlidka nabiga iyo dhalashada nabiga wax ay ka sheegaan, caayda nabiga wax ay ka sheegaan, sida sanadka dhanba loo caynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caadi u noqota adduunka dhan looga ogyahay, khaasatan reerka Soomaali la yidhaahdo oo ma taqaannaa dhibaatada dhex taallo maanta, baleeyada meesha uga imaatana aan malaynayno inuu yahay duridda la durayo diinta iyo beenta laga sheegayo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo liididda la liidayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxa ma taqaannaa soo raaco dadka soo raaco iyo dadka mu'miniinta ah. Annaga waxaa ogeysiinaynaa oo qalabka warbaahinta halka noo yaalla u marinaynaa Soomaalida iyo caalamka islaamkaba inaan ku faraxsannahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, inaan ku faraxsannahay, inaan jecelnahay, inaan soo dhoweynayno bishan iyo ka badan haddaan awoodi karno, mama awoodi karno moogiye sanadka dhan baan awoodi lahayn, laakiin hadda 12-ka maanta kow ay ka tahay bisha ilaa 12 laga gaarayo, annaga iyo culummadeenna iyo islaamka oo dhanba siirada rasuulka saas ooga sheekayni doonaa. Halkan waa xaflad yar loogu talagalay daafurkii mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin waxaa weeye ayadoo weyn oo intaan ka weyn oo faahfaahsan yaa masaajidda laga sheegi doonaa. Islaamka masaajidda ha ku soo xirmaan dadka mu'miniinta oo qalbigooda uu qoyan yahay oo iimaan ku jiro, masaajidka inay ku soo xirmaan. Xafladda weynna lagu soo khatimi doono ayadoo loo bannaan bixi doono sida caadada noo aheedo, bannaan kale isugu tegi doono. Intaas waan ku gardaraysanaya culummada horteedaan ku sheegay. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka ama kelimada in noo yidhaahdo. Waktigana waa yar yahay, ma taqaannaa 30 daqiiqa wax ka yar ayaa noo hara u malaynayaa. Sheekheena Sheekh Cabdixakiin ayaan asagana kelimaadkan waxa nooga sheego noona soo gaabiyo ayaan ku soo dhaweynaya.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ixtifaalkan la qabtay oo hadda aan joogno, wixii munaasabadiisa ahaa, wixii nagu filaa culimmada ayaa inoo sheegtay. Wixii kale la sii sheegaaye dee macnaha laga dhergi maayo, wixii khayra weeyaan, wax walba waa la sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa asagu ugu dhigay sida lainoo sheegay, saxaabadii way dhigtay, ummadeen oo dhanna way dhigtaa, waana lagu ijmaacsan yahay sida culimmadii inoo sheegtay. Waxaa kale oo nabiga.